Islaanna ay u diyaar garoobeen ninkan inay dalka ka qabtaan oo maanta xildhibaanadooda soo xulayaan. Waay uu ninkaani hadda Xasan Sheikh waa isaga dhahaya dowlad goboleedyo dadkii dastuurkii ka horreeyay Puntland oo loo geeyey intuu u yimid, waa ujeeda inuu farafareen la soo aaday, oo maanta caalamkii markii lagu dacweeyo la yidhi dastuur ee dadka Puntland ay wada dhisteen oo 14 sano ka horreysay oon Xamar keenay buu Xasan Sheikh wuxuu leeyahay Boosaaso dowlad goboleed baan ka sameynaya, Mudug waa ka samaynayaa, xagga waa ka dhisinoo. Dee maanta Qoorqooro waxaad ogtahay waqtigiisii mandatekiisii dhacay, Guudlaawe laftiisii mandatekiisii dhacay, uusan dowlad goboleed ugu dhawaaqayn, kuwo horlena uu samaynayo. Marka Puntland waxay ku dooday aniga dastuurkayga shalay kamana qayb gelin, mana bedeli karo, waa madaxweyne Soomaaliyeed, wuu tegi karaa dhul kastoo Soomaaliya iyo intay dowladda Soomaaliya hoos tagto, annaguna waa hoos tagnaa, waana ka midna federaal baan nahay, annagu Soomaaliya kama go'in. Maadaama ay sidaas tahay, maantana uu ninkii Lafta Gareen ku dhaqaaqay, Jubbalandna ku dhaqaaqday, Puntlandna ay ku dhawaaqdo warqad soo saarto xildhibaanada xulisteedii, abti macaana, marka adigu sidee wax u rabtaa? Ma waxaa rabtaa Galmudug iyo Hirshabeelle keliya inay muxuu ahaaye ay sidaas sharci darro ugu joogaan, ama inay doorasho ayakuna galaan sameeyaan, hadhowdina ay xildhibaanadooda soo diyaariyaan? Ilan dalkii doorashuu aaday, mandatekii xildhibaanadana 3 bilood baa uga dhiman, waana waqtigii la diyaarinayay guddiga iyo xildhibaanada.
Horta warka in la iska sugaa roona oo la isxushmeeya. Hadda gabadhaasa hadlaysa Food Caddo si xushmad lahaa loo wada dhegaystay, 30 daqiiqay hadlaysa, cid ka dhexgalay ma leh. Anugu markaan afka kala qaadana waa layga dhexgalo. Horta waxaa roon in la isxushmeeya roon, oo meeshan waa wada joognaa, waa isnaqaanaa, waa la soo dhoweeyaa. In la isxushmeeya roon, qof markuu hadalka wato hadalka waa loo daayaa, waa laga gaabsadaa. Wixii aa qabtid hadhow waa laga sheegtaa, waa gadaal laga sheegtaa. Horta waxaan aad sheegaysidoo doorashada iyo gogola hadda la fadhiyaa oo la iclaamiyey, gogashaas la fadhiyo haddii aan la fadhiisan lahayn waxaad sheegaysa waxbaa ka jiri lahaa. Laakiin marba dadkii hadday tageen ay gogashii ay raalli ka yihiin ay galayaan, bal aan sugna markay ka soo baxaan inay guul la soo baxaan iyo inay guul darri la soo baxaan. Labaduba waa Soomaaliya iskale, guushuna Soomaalida iskale, guul darridana Soomaalida iskale. Waxa fadhiya waa Soomaali. Marka waxa waa aan sugno. Annagu waxaan diidaynaa gabaldayo inaan noqono, hadalka suu yahay inaan maalin walbaba aan la qabsanno. Waa is ognaanay shalayta Puntland waxay taagnaayeen, annagu Soomaaliya waa ka tashanay, waan isku filanaanay. Maanta Puntland waa walaalaheen, waa soo laabtay, waxayna Soomaali kama filni, kama maarmi karnin, gogolaan la gelaynaa, waa la xisaabtamaynaa, bal aan sugna natiijada soo baxdo. Laakiin waxa waye hebel asaas qabto, hebel asaas qabto, waa lagu daalay. Waxay noqotay dhagax la tuujiya ayay noqotay. Dhagax lama tuuji karo, biyo lagama keeni karo. Gogoloo madaxweynuhu ku dhawaaqay waa laga aqbalay. Mucaaridku hadday gogasha ku dhawaaqi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen garabaan ku qabanayna, ayadana waa sugi lahayn in la tagayo, in wax laga soo saarayo waa sugaynaa. Maanta marka gogolaa taallo, Somaliland keliyaan ognaana inay ka maqan tahay, ayaguna way sheegteen. Annaga Soomaaliya waxaan ku leenahay ma jirto. Maalintii aan aragnay bilaabadka ilaa iyo maanta codkoodu isma bedelin. Laakiin dadkan walaalahan reer Puntland, idinku salaada marba dhinaca rabtiin inaad u dukaysiin. Marka bal soo kala gartoo taro marka gogasha.
Waxaan ku nihi Soomaaliya ka go'nay.
Maya, waa tashanay. Siciid Cabdullaahi Deni aa yiri.
No, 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 no. Weligan kamaanu maqal. Annagu waxaanu ka maqlaynay Xasan Shiiqow, dastuurka aad babedelayso waa dastuurkii lagu dhiibay oo lagugu doortay, ma taaban kartid in la yidhi.
Hadalka in laysla farafaraya ma fiicno. Aniga waxaan rabaa meeshaada markaan imaado kalaan rabaa.
Soo dhig waayahay.
Marka waxa waaye Naciimoy Faroole ugu dambeeyay haddeertan oo yiray meeshaan waxba kama soo socdo, sidii gabadha hadda ay hadlayso kale aan ka tashanno uu yiray. Somaliland aan isjecelnahnay, annaga ayagaan ku birayna. Axmed wuxuu ku biraya xagga asagaan afkiisa ka hayna, waa odo Soomaaliyeed tala leh, shalayta maamul maamulaya, maanta ee mudana baarlamaanka ku jira kamide, xushmad aan u hayno afkiisaan ka haynaa. Annagu waa tagnay. Marka qofka asaga beeninayo ha noo sheego, ha yidhahdo wuxuu Farool yiri waa been, waana ka baxay.
Haa, war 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 Doobiyo, war Doobiyo, maanta 2 saac baan meeshaa saarnaa, waa aamusnaa.
Baasha isoo gaarsiiya, bal baasha isoo gaarsiiya.
Waxaan rabaa bal kuma daahay, waa ku siinayaa. Niciimay, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya adigana iyo asxaabta kaleba, gabdhaha iyo
Kaa qaad, soo dhawaaba.
Marka Niciimo, ku soco wiilkaasi. Anigu bal Jawhar baan jeclaa inaan bal Soomaalinimadii uu naga saaray inuu weli nagu soo celiyo in kale inaan weydiiyo su'aala. Soomaali matiin isagoo na yiraa igu dambeysay 2 sano ka hor.
Inta kale waa ka saar intaan Siraad iyo Naciimo ka ahayn.
Ku soco Niciimay, mar ku soco.
Alxamdulilah, baa reer Puntland dhan Soomaalinimada waa laga saara.
Horta wallaahi inaad eray Maanta annaga waxaa ognahay tifiyada hadda TV-ga Koonfur Galbeed xataa fiiri inuu ninkii la yidhaahdo oo xisbiga AJ uu ka mid ahaa, ninkii Lafta Gareen, inuu maanta yiri meeshaan qof walba xildhibaanadiisu soo xulanayaa, xildhibaanadaydina waa diyaarsanayaa, wadankaygina doorashaan gelinayaa. Awal waxaa laygu yiri wadanka one man one vote baa laga dhigayaa, dalkana waa la qabanayaa, dalkiina waa laga haystaa, caasimadiina waa laga haystaa, oo de maanta meelay ka codaysa ma laha. Intuu dalkayga inta iga dhiman aan ka dhamaystiranayo, dee awalba Baydhaba xildhibaanadeedu kusoo xuli jira, doorashadana ku samayn jira, iyadana waa samaynaya. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu ahayd sidaas oo kale, oo hadda ka horna IGAD ay siisay intay dalku Bu'aala laga qabanayo inay caasimadda kumeel gaarka Kismaayo sii ahaato, uuna siin baraha sii hayo. Asaguna xildhibaanadiisi waa bilaabay already, oo waa tii maalintii dhawata bisha 21-keeda uu bilaabayay. Puntlandna maantay ku dhawaaqdo, warqadeeda soo dhigto, xildhibaanadeeda diyaarsigii bay gashay. IGAD maalintii dhawata markii IGAD iyo UNT iskugu timid xama ee meesha la Nairobi, waa tii su-aal la weydiiyey oo la yiri, muxuu ahaay, Xasan Shiiqow, dastuurkan Puntland wuxuu ka horeeyay 14 sano dowladda Soomaaliya, waxaana lagu keenay Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo Mudug ayaan kuu keenay, waana midkaan kugu soo dooranay adiga. Marka maxaa keenay inaad adiga meeshii aad timid inaad tidhaahdo dowlad goboleed baan ka dhigay, iyo dowlad goboleed aan dadkii lahaa iyo madaxweynihii meesha ka ahaa iyo xildhibaanadii ayaga matalayay iyo madaxweyne ku-xigeenkoodii iyo garaadkii saxiixooda lahaa iyo Suldaan Siciid Warsangeli oo saxiixooda lahaa aadan u yeerin? Marka Xasan Sheekh iyadana raaligelin buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi, aniga maadaama meeshii ay sheegteen dadkan laiskuna dilay, dadkaana calanka buluugga aaminsan yihiin, saasaan ku tegay aniga, ayadiina waa kusoo dhaweyna. Laakiinse dastuurkii uu yiri maxaa meeshaas dowlad goboleed baan ka dhigay ayadoo shuruudba ahayn, raaligelin buu ka bixiyey, waana laga qaatay. Haddana xildhibaanadoodii Garow waa laga soo xulayaa, alxamdulilah. Taas horta waa guul hor leh oo UNTIUdii iyo IGADna ay soo dhamaystay, Xasanna uu dhameeyey. Okay, shaabadii maanta wuu haystaa. Marka Xasan Sheekh muxuu Hirshabeelle iyo Galmudug hadda doorasho u gelin waaye oo dadkaani warqaday doorashada ku geli lahaayeen uu u siin waaye, maadaama degaamadii la yidhi waa la haystaa oo Ceelbuur baa kamid oo laga haystaa, Hirshabeelle, Hiiraan laiskulama socon karo, inuu dalka doorasho ka geliyo halkaas ayay ahayd. Waayo hadda already nimankaas saddexdaa dowlad goboleed waa ku dhawaaqeen, waana idiga baxay.
Aad maasha Allah. Taas waxay ahayd Niciima, siyaasi Niciima oo noo falanqeynaysay dastuurka iyo arrimaha soo kordhay iyo qaabka wax lagu dooranayo lagu kala yaac. Golihii baarlamaanka Muqdisho wakaasaa waxaasaa ujeeda u malaysa warqadihii maqaaxiyaha, maqaaxidaha hilib geela lagu cunaa arki jira, kuwa saa u tuuriyaya warqadaha. Aad iyo aad soo dhawaada. Waxaan siinayaa Dhoobiy miyo Doobiy, Doobiy, Doobiy ku soco.
Ah, magaca sax ma carabkaad laadahay?
Maya, carabka Soomaaliga waqti dhow dhow weyn bay waxay geeyeen seeraalihii. Ku soco, walaale.
Ah, no, horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa xaaladda Soomaaliya hadda ka socda in laga adkaaday Axmed Madoobe iyo Deni, oo nimankan Hawiye ay ka adkaadeen. Ama nimankan siyaasadda hadda Soomaaliya isku dhinaca ah, waana wax lagu farxa runtii. Hadda maanta waa arkaysay qaylada iyo alalaaska iyo cabaadka ka dhacaya. Midna ma jirto oo xildhibaano dambe. Horta xildhibaanada Puntland, anigu hadda warar isoo gaaraya waxay sheegayaan, caawa Nairobi idin kala hadlayaa, oo dad waaweyn oo odayaal ah oo xildhibaano ah baan caawa waxa weeye meel meeshaan ashaa ku wada cabnay Westgate. Xildhibaanada Puntland ama Hartiga xildhibaanadiisa waxay dhahaan, Hartiga waxay ugu yeeraan, waxa lagu soo dooranaya.
Maya, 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 Dobiyo, maadaama aad bahashi xoogaa reer reer muujisay adiga adiga marka ra'iisul wasaare Cabdiwelina waa kuu saaran yahay. Ma reer Gadaa taha mise reer Galmudug baa taha?
Adiga Baraxaan baan ahay, muhiim ma aha meel walba.
Nin Mareexaanaa taha.
Waa reer Ugaas
Ku soco iyo Mareexaan kale orodkaan ku dhaca.
Ah, muhiim maaha.
Ku soco. Dhuusa ciriir jecela haye, ku soco.
Marka muhiimadda waxaa weeye xildhibaanada Puntland lagu soo dooran jiray hadda waxaa loo wadaa in lagu soo doorto Laascaanood. Horta middaa ogaada, Garawe iyo Boosaaso.
Baa tiriibka hore lala taga. Hadda xildhibaanada maadaama Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Leelkasuhuba ay budo gooni u tuman yihiin oo Leelkasuhuna ay dheheen Gaalkac ayaan kusoo dooranaynaa xildhibaanadeena, Warsangeliga iyo Dhulbahantoo la isku darayna ay kudlad dhowr iyo toban ay yihiin. Xildhibaanada ku haray Puntland waa adi waa dhowr iyo toban, taqriiban 19, something like that. Xildhibaanadaas in lagu soo doorto waxaa la jideeyey dhowr iyo tobanka ah haddii uu Siciidani diido, maadaama intoodii badneed meelo kale hadda la kala geeyey oo la kala tuura, in lagu soo doorto Laascaanood, kuwa Leelkasahana Gaalkacyo la geeyo. Horta kuwa Daaroodka noocaasa loo kala qaada oo already waaba lagu heshiiyeyba. Waxaa kuu soo haray.
Maya, Daarood ha dhihina, Puntland baad ka sheekeynaysa. Daarood adigu waad ila sheegataa, iga reebniyo Daaroodkan.
Maya, haddii Leelkasa macnaha maya Leelkasaha Leelkasaha ayaan ka hadlayaa macnaha iyo Hartiga yaan Daarood u aqaana, Mareexaan Daarood ma ahne, ma garat?
Xagga Daarood ma ka baxay?
Maya, anagu Daarood mani, Daaroodka waa ka fac weynaa sooma, Daarood waa ciyaale, ma garat?
Jinnigii tim caddaa ku qaad ku socoba.
Sida dad waaweyn ma u sheekaysid adiga waxaan akhyaariga aad ku sheekeynayso.
Haa.
Puntland waa Puntland.
Maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto marka.
Meelaad saabadda uga qaadeen anigu ma aqaane. Puntlandna aad u kala gurayside inaad ermacan adigu taada Galmudug ka hadal, maxaa doorashadeeda ku dhacay?
Maya, Galmudug waa usoo socdaaba Mudgal. Marka taas horta halkaas ku dhamaatay wixii Daaroodka la oran jiray oo goboladan bariga iyo dhulkan deganaa. Intaa markaa kasoo gudubno, waxaa kuu soo haray Galmudug. Ayada Galmudug waa cambulo carab saaran wey oo muhiimba ma aha inaan ka hadalo. Qofkii meeshaa joogaa soo xusha. Shala Farmaajo gacantu soo qabsanaya, waa dad baari ah wey dadka Galmudug degan, oo qofkii jooga Villa Soomaaliya baa gacanta qabsada oo wax laga hadlo ayaku muhiimba ma ah. Waxaa kuu soo hartay Jubbaland. Jubbaland hadda saad ogtihiinba dowladdu ma aqoonsana madaxweyne halkaa fadhiya oo Hirshabeelle iyo Galmudug dad ka hadla waan ku qoslaa runtii, oo dad shame on you, dad wax diidi karaana ma ahan. Keliya waa dad baari ah oo gacanta qofkii ku dhega bay raacaan oo macno weyn.
Xildhibaano uu gaday iyo Galbaharey kala soo jiray waaguu madaxweyne ahaa.
Haa, ma dhinacaasaa xasaasiyad kala ah, haa. Haa, dhinacaasa
Xasan Sheekh muxuu baas garan waaye, Xalana u gelin waaye?
Maya, dhinacaasa xasaasiyad kala ah, waa run. Fiiri macnaha maamuladan hadda Hawiyaha majority ay ka yihiin iyo Xawaadlaha iyo oo Mareexaankuna qayb ay ka degan yihiin, muhiim ma aha ayaku inaan ka hadalno oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo oo waxa waaye ninkii imaado waxaa la dhihi jiray magaalo hebel ninkii qabsado adeerkee lee waaye wey, oo ayaku muhiim ma ah. Laakiin Jubbaland baa kuusoo hartay. Jubbaland dowladdu ma aqoonsana hadda in ay leedahay hoggaan, way kala fadhidaa. Niman guddoomiyaha gobolka Gedo iyo nin Janan la yidhahdo asna ciidamo halkaa ku haysta iyo Axmed Madow Kismaayo jooga. Marka waa la kala fadhiyaa, sibay u kala daadsanta, waa Kismaayo iyo Gedo, saasaa loo kala fadhiyaa. Marka wararka hadda ay soo gaaray waxay sheegayaan xildhibaanada Jubbaland maadaama ay doyaan doorashadooda rasmiga Garbaharey ahayd markii horeba oo xilligii Farmaajo inta la iskugu tegey Ceelwaaq laga tuuray oo buuq badan uu halkaa ka dhasho ogeyn, oo kadibna maadaama prime ministerka iyo Aadan Madoobaha hadda meeshaan jooga oo wax qasaya ay isku dhinac ahaayeen, xildhibaanada kudladda ahaa iyo wixii o dhan ay isku dhinac ahaayeen, loo codeeyey kuwii Ceelwaaq inay ansax yihiin, halka kuwii Garbaharey oo marka ayada wax garab aan haysan laga guulaysto. Mar walbana jaangoynta uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo dhinaca mucaaradka la safnaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, tii baa guulaysata. Hadda marka wixii wax ka bedelan baa jira. Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe waa isku dhinac. Xildhibaanada marka magaalada Garbaharey in lagu soo doorto, maadaama deegaan doorashada oo xilligaas la jideeyey ee ahayd xildhibaanada Jubbaland ayaku macno badan oo hadda muran badan ma jiro, oo Ogaadeenku marka hadda Daaroodka la dhaho Mareexaanka ugu badan Jubbaland xildhibaanada ka soo baxa. Ogaadeenku afar waxaa laga soo doortaa, Raxweynta nimanka la yidhahda soo doorto. Waxaan u malaynayaa waa lix miya iyo hal jid, waa wax saasa wey. Marka maadaama isu
Hadda Doobiyo, adigu adigu adoo Mareexaan, adigu adoo Mareexaana, Galmudugna waxaa tiri waa asalmadooshi, xisaabta hal hal ku dhufo.
Maya, halkaa dhamaysto.
Caabud Waaqiya gadana kuraastaada xagga adiga xageebaa marka wax kuu dana? Bal adigu naftaada bal wuxuu raadi marka hore.
Kii hore dhacdada dhacda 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 horaan ka hadlay. Marka xildhibaanada Jubbaland ayaku isku daah ma leh, Garbaharey baa lagu soo dooranaya gebi ahaanba, oo macno weyn hadda dowladda federaalka ninka la Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Xamar Xasan Sheekh Maxamuud aan u aqaan aniga, Baa ku soo dooranaya Garbaharey. Marka Laasacaanood iyo Garbaharey baa xildhibaanada Daaroodka iyo Mareexaankaba lagu soo kala dooranaya. Hadalkaas meel ku qorta. Macnaha maamulada kale waqti ha ku luminina. Ninkaa Lafta Gareen oo abtiga u ahay oo runtii ka muhiimsan Daaroodkao dhan iyo Hawiyahoo dhan ka muhiimsan, oo xildhibaano kudlad aho ilaa 100 ku dhow, oo ninka saaxiib uu leeyahay uu siyaasadda wax ka goynayo, ninkaas asagu waa budo gooni u tuman wey. Wuu ka awood badan yahay Daaroodka iyo Hawiyaha markii Lafta Gareen ay noqoto, wuuna ka miisaan culus. Marka Jubbaland iyo Puntland saasay xaaladooda ku dhammaatay, oo in kuwa Puntlandna la geeyey Laasacaanood, kuwa Jubbalandna Garbaharey la geeyey. Waxa u dhexeeyana hadde waa rowrow, waana kaga baxa. Marka siyaasiyad weyn ha qaadato meega.
Okay, anaa Meega qaadanaya inaadeer.
fahmayso.
Horta waxa weeye inaad riyooto, wuxuu yidhi inaad seexataa ka horeysa. Horta Puntland meelay Soomaaliya uga baxday anagu ma naqaano. Waxa Laascaana ula ordaysana anagu ma naqaano. Somaliland baa la dhahay xildhibaanadeeda waxa lagu soo xulayaa Laascaanay, waxaasaan maqlaynay. Somaliland waa budo banaanka u tuman oo halkaa taagan, laakiinse annaga Puntland ah madaxweynahayaga iyo xildhibaanadayada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo isimadii lahaa saxiixayaasha waa Warsangeli Suldaan Siciid.
Imay wuu cararay, waxba ha uga jawaabin.
Ha, Suldaan Siciid oo Warsangeli shaabadeeda gacanta ku hayo.
Odagaan xanuunsan. Xanuun wax daaro wax harti la dhahaa ku dhacay Iska dayna.
Haya, waa yahay in adeer maya, dadku wuxuu ka dabageeyaa ka dabageynayna.
Maya, wuu xanuunsan yahay, wallaahi ba wax daaro
Maya dee in adeer qofku waa riyoon karaa, adiga wuxuu jecel yahay buu kuu sheegay.
Ilka yar dhul ciriiri alla idin gelin.
Adiga wuxuu
Waxay habari wuxuu yeesay inay taabanin meeshan qof walba fakarkiisa.
Ha, maya, waxaan rabaa inaan maya ummadda masjidku uu akhrinayo ayaa waxay tahay masjid khaldan.
Maya abar yar maya, wallaahi he sick sick ilka yar aaday dhuuso u yihiin oo meel kasta u jecel yihiin inay galaan fakata.
Inaadan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalkan loo doortay, hadday one man one vote ahayd, hadday muxuu ahay 65 ahayd, shaabadiina asaga haysta. Markii one man one vote la sameynayna IGAD iyo UN iyo IUduba intaba way daba socotay, tuulo walba, degmo walba, gobol walba markay tegaysay. Maantana sidoo kale waxa weeye shaabadda ninka haya waa Siciid Cabdulaahi Deni. Shalay haddii dowladda federaalka annagu aan dastuur geynayna, 14 sano annagoo dowladda Soomaaliya ka horeyna ayaanu dastuurka Soomaaliya geynay kaayagii Puntland. Waxna kama bedeli kara Xasan, waxna kuma dari karo. Wax waa xarxariiqan karaayo. Waagii Farmaajoba Xalimo Yarey baa dastuurki waa la bedelay, waa kaan mid baan yeelaynaa, waa u socon waaye. Inaad dastuurka Xasan Sheekh lagu soo doortay asna ma bedeli karo, mana taaban karo. Annaguna goobjoog kamaanu ahayn, kaan u geynay kaan mid ahna annagu ma aaminsanin. Dalkaana Xasan ma kala goyn karo, mana kala diri karo. Waa qodob. Annagu Soomaaliya waa ka go'na, afkayga meele kaga timid anagu ma naqaano. Siciid Deni uu yidhi Soomaaliya ka go'ay meeluu ku yidhi anagu ma naqaano. Annagu Siciid Deni waxaan u dooranay dalka Soomaaliya inuu waxna ka ahaado, waxna ka noqdo futureka, oo annaga Soomaaliya godkaas aanu markayga annaguna aan tagno una tartanno, Soomaaliyana ka mid nahay, Soomaaliyana nahay, buldhigayaashii baan u nahay. Meelna annagu Soomaaliya kamaana odhan waanu ka go'nay. Waa qodob. Waxaan adigu aad malmaluuqanaysa ama tuulo ka soo gal ama magaalo ka soo gal ama Laascaano tag. Laascaano markaad tegayso ma annagaa kuu nimid? Maya. Waxaa kuu yimid dad muxuu ah shacab ah, shacabkii Puntland u dhashtay. Laascaanana waxay ka mid tahay Puntland, waana la tegi karaa, waana laga iman karaa. It's not big deal. Adna madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Shalay Garow waa tagtay, Boosaasaa tegaysay, Garacad iyo Mudug baa tegaysay, Laascaanaad tegaysay, madaxweyne Soomaaliya u dooranay baa tahay. It's not big deal. Laakiinse dastuurkayga ma bedeli kartaa? May, ma bedeli kartid. Gobol ma naga dhex samayn kartaa? May, nagama samayn kartid. New Puntland ma naga dhex dhisi kartaa? May, nagama dhex dhisi kartid. Madaxweynihii loo doortay baa dhex fadhiya. Calan kalena ma keeni kartid, madaxweyne kalena ma keeni kartid. Meeshaan xuduudka Laascaana ismaamul Siciidani waa yidhi, laakiinse shaabadooda xagee taala? Garowe. Ma ka qaadi karta adigu Xasan Sheekh? Maya. UN iyo IUD iyo UN taa u dhiibtay, halkaasaa la fadhiyaa, waa la soo xulayaa, iskaankaa la marinayaa, guddigaa soo xulanaya. Markay soo xushaana madaxweynaha shaabadda ugu dhufanaya. 65-tii shalay kasoo baxaysa ma kasoo baxaysa? Haway kasoo baxaysaa. Jubbaland ma ka bedeli kartaa adiga wax? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ahaayo Mareexaan ahaabaa ka bedeli waayey Gadihi Galbaharey 17-kiisa xildhibaan markii la gelinayay iskaanka muxuu ahaaye Xalane. Ma galeen? Maya, ma gelin, albaabkaa lagu celiyey. Marka walaal, Xasan Sheekh tiyoo kale wey, waa koobi koobigiyoo kale la wareegaya. Wadanka kumeel gaar caasimadda waxa usii ah Kismaayo, ceel ceel bahashiina bahashii galba meeshaana waa lagu soo xulayaa. Shalay si loo soo xulayaa loo soo xulayaa. Yaa soo xulaya? Axmed Maxamed Islaam baa soo xulaya. Wax ma ka bedeli kartaa? Maya, kama bedeli kartid. Marka adigu inaad riyooto, inaad seexato, walaal, waxaa ka horeysa inaad seexato inaad riyooto. Marka dalkaani inaadeer Xasan Sheikh waxuu sheego ha sheego ama ha buunbuumiyo. Aniga xildhibaanada aan soo dirsaday 4 sanay leeyihin.
Afartooda sano hadday dhammaadaanna mandatekooda haddana waa sii diyaarsanaya, berrina xalanaan ka dejinaya. Aduu ma celin kartaa? May, ma celin kartid. Adu waad qalqalin kartaa, waad boodi kartaa. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadaduu shalay sameeyey unbaad dadka ku mashquulinaysaaye. Xasano, waad ogtahay wadankan 67 buu ku jiraa, 4 sano uu xildhibaan walba leeyahay, adna aad leedahay. Wax waa lagugu dari karaa hadduu wadanku xaalad galo. Wadanku xaalad miyuu galay? Maya. Shalay markaa Farmaajo ugu darayna maxaan ugu darnay? Maxkamadii IJ aan ku haysanay oo Kenya ayaa dacwadeedu miiska saarnayd. Sanadkaasaa loogu daray, sanadkaas intay ka dhammaanayso, waayo wadanka wadan kale nagu soo duulay oo nagu haystay badayadii. Waa la doodaynay, xukunkeenada waa noogu dhacay, waana ku kala baxnay. Laakiinse wadanka maanta ma bad iyo beri baa lagugu haystaa iyo hawo? Maya. Xildhibaanadayda maanta ma joojin kartaa? Maya. Ma celin kartaa? Maya. Shalaba inta soo raray baan Xalana geynayay, inta Aadan Cadde kasoo degaan Xalana ku xaraynayay, maantana waa ku xaraynaya. Adigana wax kama bedeli kartid. Wadankan waa federaalka aan ku heshiinay ayuu taagan yahay. Maalintaad one man one vote samaynayso oo dadku ku heshiiyo, waxaa ka horeysa kow inaad adiga maxkamaddii ku qaban lahayd xildhibaanada sidaas warqadaha u daadinayo, guryaha u jajabinayo, baarlamaanka u jajabinayo, sharcigii qaban lahaa inaad samayso. Wadanka markaad maxkamad sare u samayso ayaa dadka la doodi kartaa. Laakiinse adiga Xasan Shiikha sharci kaa sarreeyana male, sharci ku qaban karana male, xildhibaanka xasaanada lena sharci qaban kara male. Maxkamadda Banaadir State baad haysataa. Seebaad marka ku xukumaysaa aad u leedahay wadan baan anigu ku joogaya? Kuma joogi kartid. Wadankan waxaad ku joogtaa jaa hadda maxaad wax walba lagaaga soo xiray? Waxaa lagaaga soo xiray madaxweyne ma tihid, mandatekaaga waa dhacay. Saddexdan bilood waa saddexdii bilood oo xildhibaanada la xuli jiray, waana ku dhaqaaqeen wataas Koonfur Galbeed, Jubbaland waa ku dhaqaaqday, Puntland wataas soo shaacisay. Marka adigu waxaad ka hadlaysid waxaa ka muhiimsan sharciga adiga lagugu doortay. Wax ma ka bedeli kartaa, ma ku joogi kartaa? Waa maya. Kii unbaa taagan, kiina waxaa bedeli kara isku ogol, isku ogolkaasoo ah markaad maxkamadda sare dhisto, markaad furaha waddanka soo wareejiso, markii ciidamada la isku daro, markaasaan aniga adigu wada hadli karnaa ood dhihi kartaa dalka aniga keligay baa joogi kara ama ka bixi kara. Laakiinse hadda adigaaba sharciga ku qaban lahaa ama xildhibaanka qaban lahaa aan samayn. Dalkii weli waa kala go-an yahay, weli waa maqan tahay Somaliland, weli wadahadal looma furin, weli meel lama saarin, weli laguma heshiin. Marka waxa weye dalku weli wuxuu u kala taagan yahay shalay si u kala taagnaa. Wadanku wuxuu u baahan yahay maxkamad sare, intaasuu u baahan yahay. Xildhibaanadiina hadda waa la bilaabay, Koonfur Galbeed waa ku dhaqaaqday. Markay Hirshabelle iyo Galmudugna markay aragta dee mar walba markay saddexdaas sameeyaanba Hirshabelle iyo Galmudugna ku kala ordi jireen, jidka kasoo ururin jireen. May fahanta? Marka dadka beenta laga daayo. Ku soco.
Adiga saa wax u dareemaysidaa noo sheegtay maana waxa jira nooma sheegin. Dadku waa ogyihiin waaqaca wuxuu yahay. Mar walbana Koonfur Galbeeda hoosta ka galoweysaa. Adiga codkaaga lama maqlo. Adigu waxaaga waxaad qabanaysid ummadda uma sheegi kartid. Mar walbaba qof unbaa Somaliland ee qof unbaa hoosta ka gelaysaa. War anigu waxaanan wadaan qabanayaa lagaa rabaa. Soomaali way kala tashatay, waan la kala tegey. Soomaalinimadanu meelay taallaa maanta. Meeshaas qofka yimaado waa xalaal, qofkaan imaanna waa xaaraan. Waa caddahay war. Haddii sida aad wax u sheegaysa ay u jiraan, shir iyo balaayo iyo maba la qabteenba. Oo qof walbaba awoodaad ku tilmaamtay inuu leeyahay, awooddiina nooma muuqato. Waxaan u jeednaa dad masaakiin oo loo yeerinayo meel imaanayo. Tooda kuma imaan. Shalay waxay ku shireen Kismaayo, waxay ku shireen Nairobi, ilaa ay hadda tala fiican oo ay ummaddu xataa ay ku qanacdo kama soo bixin. Madaxweynow shir noo qabo ma ahan waxay rag ku hadla maaha. Waxaan maqlayn waxay ahayd madaxweynow shir noo qabo, haddii aad qabo weysana dharkaan kaa dhigaynaa. Hadal fiican oo xigmad leh ma ahan. Waxaa la rabaa inay yidhahdeen madaxweyne dhegayso, sida hadda dhahday, waxaad haysid male, waxaad ummaddan u qabatay male, waad lugoysay, ma rabno kulankaaga, annagaa kaa tashanayna, annagaa Soomaali meel saarayna, annagaa talo wanaagsan keenayna. Qofka cod kale saas u hadlaa. Laakiin adigu inaad tuugtamaysid in kale waa la kala garan la'ya. Saanaan yeelaynaa, saanaan yeelaynaa, saanaan yeelaynaa oo aan jirin. Hadalaadkaa sheegaysid iyo waxa waaqica isma keeno waayaan, way kala maqan yihiin. Marka odayaasha inta wacdi la hadal waxaa dhahdaa war wuxuu iswaafajiyo oo ilka noo yeelo oo markaan hadlayno naga dhiga dad hadalkoodu la qaadi karo. Maanta Muqdisho lagu qulqulo waaya. 2 beri 3 beri kabacdina waa laga soo baxaya. Markaan ku dhegaysto waxaa waaye hadal kalaad ku hadlaysaa. Annagu waa tagnay Somaliland aan raacnaa leedahay. Hadda saa u hadlaysa waa ka Guure. Marka qofku waxaa la rabaa meeshuu maanta ka hadlay inuu birina taagan yahay. Laakiin in qof iska hadlo oo Oo un maantadan ku disho ma fiicno. Annagu waa walaalaa la wada yahay, laakiin taladaa la rabaa in la toosiyo, tala toosan in lagu noolaado, kala dambayn inay dhalato dalkaani, dalkan qaanuun inuu yeesho, cidna inaanu dhex yarnaan qaanuunkaasiti, ummaddaanu ay jiha yeelato. 30 sano waa ummadda keliya adduunka kici la'aan nahay. Marka waa laga baxay mala awaalka iyo cayaar cayaarta iyo cayaar cayaarta. Qofku haddaan lagu qasbin dowladnimada, dowladnimo ma imaanayso. Axmed Madoobe muraadka uu leeyahay waa asagoo inta madaxa laga salaaxo la yidhaahdo dowladdaadaan kuu ogolaaday keli intaas le waayo. Isaga dhan shalayta wuu la shaqeeyey dowladda, waxaan la wado dhinacuu ka xigay. Maantana wuxuu sugayaa in la yidhahdo keliya le furahaaga waa kaasaa qaado, bal ahaw dowladdaadi, dowladdiian raacay uu leeyahay. Waana wax hadda la fisho waaye. Marka wax aan noo muuqdo noo sheeg, wax mala awaalahoo joornaalna aan lagu soo qorin, idaacadna aan laga sheegin in naloo sheego ma fiicno. Dadku waxaa la rabaa markaa hor imaanaysid, hadda ummadoo dhanaa og, adduunkao dhanaa og in Xamar lagu shirayo. Taas naftirkeedaa guuldarre ee mucaaradka lama rabin. Waxaa la rabaa inay ku shiraan meel kale, ay ummaddana u tusiyaan Soomaaliya inay leedahay mucaarid cod leh, karti leh, aragti leh, awood leh. Laakiin shimbire la aruurihayo marba meel loo geeyayo, ee hadalkooda aan waxba laga qaadayn, beesha caalamka hadalkaaga waxba kama qaadin. Waxay ku dhahan xilligayni waa dhammaada, annaga Soomaali ayadaa laysku dhaafay. Soomaalidu waa inay xeelad la timaadaan, ay wax socodsiisaan. Marka maanta waa Soomaaliya arrintoodu meelay u dhacday. Soomaalida 80% waxay isku waafaqsan yihiin in dastuurka la bedelo, in doorasho qof iyo coda la aado. Bishan January maamulada dhanaa wada aadow haayaan, ku jiraan gobolka Banaadir. Yaa jooji kara? Ma leh. Qof buu jooji kara ma leh. Qofaa been ku nool. Israa'iilaa diyaarada soo dejiyeyso, Maraykankaa miiga keenayo, Soomaaliya oo dhan wada baabi'inayo, annagoo nasaarayo. Waxaas sheeka maaha, waxaas waa ruwaaye. Ficilada socdaan annaga xukminaynaa. Ficilka socdo waa ficilkii dowladda ay wadatay. Qofbaa waxay ku leedahay shalayto ilaa sacna waxaa loo tegay in lagu baroorto. Maya, caleema saaray ahayd. Dadaa xabadka garaacay oo dhahaya ma imaan karaan. Maalintuu xabadka garaacaya waa quruxsanaa. Maalintii la yimidna doore biyo lagu kudayow noqdo. Maya, meeshu wuxuu u yimid calaacal. Marka waxa waaye maalinba war cusub maad la imaahaysiin. Laakiin hadda taladii meelaa laydiin helay, tan laydiin helay waxa waaye ummadda dhinac ka raaca, haddii kale meel ka xunaad gaaraysiin. Waana ka baxa.
Wisil Boyo, waa ku salaamay. Anigu waxaan weli la yaabanahay, weli waxaan la yaabanahay indha adayga Xasan iyo kooxdiisu ay qabaan. Waxay cunaan baan la yaabanahay moogta. War waa markii koowaad ee qayb Soomaaliya ka mida dal kale aqoonsado. Hore uma dhicin, taariikhda abid ma dhicin. Waxaad rabtaa dadkan inaad uga sheekayso guulo ay Soomaaliya gaadhay. Guushay gaadhay muxuu yahay? Qayb ka mida dalkii baaba la aqoonsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caasimadda xaaladeediina wataa la wada arka caasimadda xaaladeedi. Dadku waxay rabaan doorasho qof iyo cod ayaa. Dadku waxay rabaan dastuurka in la bedelo. Dadku waa kuwee? Macruur baad u sheekeynaysaa. War xishooda, war wax isku fala. Ummaddan aad leedihiin waxa weeye mataqaana hadda waxaad ku leedahay, waxaad ku faraxsan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed inaad sagaaro korka ka saartay, Laascaano iyo guumaysinta u dhaxaysa inaad dhakada ka saartay. Laascaano iyo guumaysinta u dhaxaysa midnimada Soomaaliyeed tunka ma ku sidi kartaa? Saxanka bariiska Laascaano yaalla wuxuu ka yimi waa $1. Wuxuu $1 u yahay ama Boosaasu ka yimi ama Berberu ka yimi. Haddii diyaarad lasoo saaro Xamar laga keeno, $15 buu tegaya. Haye, war ummadda qaribka ka daa, ummadda qaribka ka daa. Waxaanay waa waxaan xishoonayn oon istaxyi lahayn oo waxa la yaala wax qabanaya iyo wax damiiroo celinaya baanu jirin. Subxaanaka ya cadiim.